Oo doonaya inuu madaxweyne noqdo. Sida qudhiisa hadduu magaranaysa xukuumadda difaacdo ama kursiga isku yaaliyo, hankiisa siyaasadeed waxyaabo badan baa isaga u dhimayaan. Anu aaminsanaya aragti ahaan oo maaha inuu dee kursigii
Wacanta inuu yidhaahdo war mid iska doortay.
Haa, inuu kursigii isku yaaliyo, barasaabka ku yaaliyo, oo dee la eego lea xukuumaddii, madaxweynihii, wixii baa kursigii ku yaalinaya oo dadkuna ma doonaya, asagaa sacmayad baa kaga sii dhacaysa. Laakiin maayarku inuu yidhaahay niyow nimankan xaq ba hadan u leeyihin, sida asagaa loo soo doortay baa maayarkana dee raggii soo doortay weeyaan. Xilku waa wareegto, waa war isku dhiib. Haddii maanta xildhibaanadu ay haystaan aqlabiyad 10 qofa, maayar Mooge sharaftiisa waxa kor u qaadaysa inuu waxaan soo dhex dhiga, uu yidhaaha niyow anuu dee 4 sanaa waan maayar haaye, wax hare hal sanee dad saaxiibadooyo aad ila shaqayn leediin oo doonaysaan inaad maayarka ka qaadaan, war niyow wixii waa kaase.
Idinku cid u doorta.
Soo dhiga ciddaa doonaysaan u dhiibta. Asaga laakiin hadduu imanka la yidhaaho maayarkii amba dad baa kacaya amba la yidhaaho xukuumaddii baa difaacaysa, waxaa loo arkaya nin keliya taliya oo xukuumaddiina ay difaacayso. Taana maayarka sacbiyadiisa waxbaa uga sii dhacay.
Waa hoos uga dhacaysa, waa gobol.
Haa, anu taasaan aragtihaan aaminsanay oo dee aan xaqirayn wax qabadku qabtay, aan xaqirayn, laakiin asaga waxaan waa qori isku dhiib.
Good point.
Maalinba maayar baa la bedelaa, shalay mid Burcaa la bedelayay. Gebigeedu maayaradu waa haddii salaxdayba aad aragtay baa saddex jeer laga bedelay niyo saddexdii sano.
Hade waa
Marka macnihii maayarku waa dastuuri weeyaan. Imika haddana doorasha ma dhacayso, dee dadku way isqabsanayaan. Markaa sidaasoo kale oo dimuqraadiyadda aynu qaadanin ku heshiinaya ayaa maayarku in hadduu waxqabad ay xildhibaanada markay doonaan ay bedeli karaan, kay doonaan ay la shaqey karaan, iyagu xor bay leeyihiin, saan u codaynay u codaynayaan maayaradu iyo xildhibaanadu. Markaa haddii xildhibaanada la caburiyana oo la yidhaaho dowladdii baa awood u sheegansana, waa khalad. Isagana mar walba waxaa kaga sii xumaanayo sacbiyadiisu, waxaa la arki doonaa nin keliya taliyaa, nin dowladdu difaacayso ama nin qabiil difaacayo.
Hadhow haddii madaxweyne qoyska looga qaado doorasho qabanin.
Haa, amba nin qabiil difaacaya dee maaha in qabiilka iminka Garxajis kala boonbooniya maayar Mooge u hiliyaan ninka
Dowladdu haddii ay difaacdo maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban dowladdu hadday difaacdo isaga? Waa kuwii horeba waa la difaacay, maxaa ku jaban?
Haye, eg kuwii hore, eg ninkan waxa ku jaban.
In yar Isii, in yar hadalkaysii, in yar hadalkaysii, in yar hadalkaysii. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxanaad ka hadlaysaan horta waa land, waxa weeyaan waa jungle meeshan. Waxaan ku uri horta waxa ka jira waa qabaa'il. Waxa maxay daytay 35 yearsna halkan waxa kusoo macaashayay waa qabiil. Maanta inaad adigu isgoddo oo maayirmoogo meel walba looga soo baxo oo caadifad iyo qabyaalad cad lagu fuulo oo la idhaahdo kursiga ha laga rido, oo idinkuna aad halkan ka tidhaahdaan ee qabiil waxa la moodayaa in sida la difaacayo wixii la moodo maxaa kaa galay adiga? Generaalka ciidanka iyo madaxweynaha iyo maxay hedaytay duqa magaalada iyo maxaan ku idhaahdayey maaliyadda iyo maxkamadda, intaba reer bay isku haystay, intaba reer bay isku haystay. 30 sano meeshan waxaa dad baa ku macaashayey. Adigu dibad wareeggaasad ka ahayd oo xaggaas ayaad ka taagnayd. Markaa maanta inaad adigu isgoddo oo aad tidhaahdo sidanaa lay odhanayaa iyo sidanaa la leeyay, waar bushmahaba maad gelin, bushmahaba maad gelin. Marka waxa weeyaan dadka halkan maayirka iyo maxay daytay beeshaa Ciidagale iyo maxay daytay dowladda sidanaa nala leeyay, sidanaa maxaad ku haysataa? Dowlad waxaad u timid ee la soo jebiyey, dowlad waxaad u timid wax allaale iyo wixii dhaqaale yaalay lala baxay, dowlad waxaad u timid waxaan ku idhaahdayey xitaa gawaadhidii xitaa caadiga ahayd ee hay-adaha iyo dowladaha ay dowladda ka shaqaynayay dhammaantood lala baxay ayaad u timid. Dhaqaalo ugumaad imaan, bangigii oo la mariyey, ciidankii oo la jebiyey, wax walba ayaad u timid. Marka inaad adigu maanta isgodgodo ood xitaa adiga aad ka hadasho adigoo oo reerkiisiiya aad tidhaahdo in la bedelo weeyaan, ee hadhow waxaa la moodayaa inay dowladdu difaacayso. Yaa difaacayay kii isaga ka horreeyey? Maxkamadda yaa haystay? Ee ciidanka jananka ciidanku yuu ahaa? Ee kan haystaa ee maxaan ku idhaahdaa ee maxkamadaha yuu ahaa? Kan maaliyadda haystaa yuu ahaa? Wuxuba yay ahaayeen. Waryaadhahe, runta ma isu sheegnaa?
Adigu
Meeshan wax dowlad la yidhaahda kama jirto.
Su'aal ku weydiiyo walaalo.
Hay.
Imika Haddiina Mooge la bedelo oo nin kale lagu bedelo oo Sicurayba maayar laga dhigo, maxaa ku jaban isaguna nasto sanadkaa?
Hay.
Maxaa loo bedelayaa isaga? Maxaa loo, because dad baa yidhi ha la bedelo. Maaha waxa go'aan ka soo baxay ee shacabka oo idil. Dad baa doonaya ninkaa in meesha laga qaado. Ma iyaga dartoodaa loo yeelaya?
Ee looma bedelayo.
Maxay tahay waxaanaad iminka wadwadaan?
Ha.
Iyo Lamana bedelayo, lagana qaadi mayo, loogumana iman karo.
Looma bedelayo.
Waan la
Eeg, eeg, inaadan waxaan ku fahansiinaya, eeg, sidaa caqalku ku sheegay, eeg.
War dhegeyso.
Haddana waxaan maayirnimada la yidhaha maaragtay.
Haye.
Haye, waan soo yar dhigay
Bal hadalka anigaa iminka qabsadaye.
Haya, aniga adiga yar boobtay.
Hadalka anigaa iminka qabsadaye.
Mal ducada u daayna intaan soo dhigtay inaad hadalka qaybsanaa.
Haye, ku soco.
Haya, mid ba yar fahansiinaya, eeg, macnihii haddii maayir Mooge xilka laga qaado.
Horta waxaa ceeb iyo sharaf darro ah.
Ogaataa. Haye, waxaad ogaataa
Waxaa ceeb iyo sharaf darro ah.
Waxba laga qaadi maayo, soo dhigta waa hadashay.
Waxaan jecelahay, Caaqil, inaad ummadda fikirkeeda dhegeysato. Inankaasi waa hadlay, waqti buu qaatay, inanta waa ka boobtay, inanta hadlaysa u daaya. Dee aanu hadalne 2 minid ma sii. Anigu hadalka uma ma naqaano laakiin kusoo koobo.
Haye, Eeg, anigu
Qaybihi inaad reekaadiya abalaadna soo koob, ducaalow, inaad ducaalow soo koob.
Haya, in eeg, anoo hadlaya iga qabsatay, laakiin anu ma doonayaan sii hadla, laakiin inantu mid uman u sheegay. Eeg, maayirnimada haddii maanta maayir Mooge laga qaado, eeg, inaan lagaba qaaday mid taageersan, haddii laga qaado waxa qabsanaya oo loo dhiibaya waa nin Garxajis oo weliba Daawuuda. Afarta xildhibaane ninkii dhintay ma afarta maanta noolay, afar nin oo dee wadani maanta uga tacab badnaa amba halgankii ma jirto. Haddii imanka balmaayirka Burcadooda waa la bedelay, xukuumadda hore bedeshay oo nin Habar Yuunisa, nin Habar Yuunis baa loo bedelay. Waqtiga imanka sanadka xidhay hadduu Habar Jecla qaadato, haddii saddex jeer la bedelo ama afar jeer la bedelo, nin Habar Jeclin baa loo dhiibay. Sacad Muuse maalintay qaataan shantaas sare iyagaa haysta. Kii horaa dhintay, Sooteekaa yimid. Haddii Sooteeka la bedelo, nin Sacad Muuse baa loo dhiibay. Aduu maxaa haddii aad imanka qabiil baa kalaa tiri, laakiin markaad qabiil ka hadlayso isu culculay oo kale amba xildhibaanada kale cidagalay maanay haddii marku sanadka ay haystaan. Gaadhe, maxaa maayir Mooge kaga yaraay, laakiin deegaanka amba Garxajis oo kalena maxaa kaga yaraaday? Inaad wixii waa rag dee la dhashay, inaad si culculay waxaa ninkii u tanaasulay iyadoo la isbahaystay oo xisbigiisu la yidhi adna guddoomiyaha qaado Faysal amba qaado maayarka lagu soo heshiiyey. Markii nin guddoomiyaha dhulbahantaa laga waayo xisbigii UCID, waxay noqotay in labadiiba iyo caqlibiyadda xagga maayar qaadanaya ayaa maanta bedelo waa ninkaas inaad Waan baxayaa.
Quraan akhriyi maysid, waa nooga bax, nooga bax, nooga bax. Haddaba Quraan nagu akhriyi maysid, nooga bax. Ilaa meesha baadan baa saaranaya, nooga bax, naga
Baashu nagama dhaafaso. Haddii aan waxaan ku leeyahay ninka haddii dowladdu difaacdo, sabcadiisii madaxweynenimo baa kasii dhacayso.
Waar dowladda difaacaysaa ma jirtee, fikirkaaga adigu wado oo nooga bax, aanu fikirkayga hadalnaya.
Hay, waa fahmay, waa fahmay muta tolmaan baa.
Anigaa wata hadalka, anigaa hadalka wata.
Cabdiraxmaan, markaad
Waxaan idiin sheegayaa iminka Iminka waxaan iyo propagandadan la propagandadan iyo waxaan iminka la karkarinayo ee dadku ay dabada ka riixayaan, waxaa ka baxa.
Dahari baa siinaya marka.
Waxaa inaad ka soo hadashaan, lasoo shaashadaha lagaga hadlo, in la idhaahdo waa maxayda, waa la bedelayaa, mid kaloo reerkooda baa lagu bedelayaa. Waxaasi waa dhaqxumo, waa dhaqan xumo.
Anigaygana ololeynaya in la bedelo Mooge sida.
Anigu ma qabo, waan ka soo horjeedaa isagana inaan la bedelin. Wax walbana maxaan ku idhaahdaa la qaato oo halkaa sidii dadka kale ay 30 iyo 35 yearska ay u wateen in halkaa loo wato oo maxaan ku idhaahdaa halkaa lagu maamulo ayaan anigu qabaa, oo aan la odhan ah sidanaa nala leeyay, yaa adiga isdhihi jiray sidanaa la leeyay, sidanaa lalahaa kolkii 30 iyo 35 years aad adigu dibadda ka taagnay. Haye, ku socda, waan idinkaga baxay.
Way su-aashii aan weydiinayey joog ka jawaab. Reerkii markii aan halka ku jiray, halkii ku jira ee Habar Awal wuxuu ku jira halkii markii ii kale. Cabdiraxmaan kaadina su-aasha tilmaan baa weydiinaya TikTok tilmaan.
Anigu horta Caaqil Maxamedow, waxaan horta kaa waaninayaa nin suldaanaatay, nin cumaamad sitaatay, nimanka hoosta iyo waxaa ka sheekeeya caaya dadka ee sidana hooyadaa was iyo waxaa inaadeer kuguma habboona in maxay daytay rag caynka aya aad maxaan ku idhaahdaa shaashadahaaga soo saarto. Waxa weeyaan nin weliba hooyaa dhashay, nin weyn oo hooyadaa bahalkeedii leh waxa weeyaan horta ceeb weeyaan. Waxaan kaloo sheegayaa, anigu noloshayda maan arag nin Garxajisa oo shaashad inta soo gala calaacalo oo idhaahda tolkay waxba ima siin iyo tolkay lacag ima siin iyo tolkay waan caayayaa waayo lacag waa inay siiyaan. Adeer, cid Garxajisnimada lacag ku qaadataa ma jirto.
Haddii aad adigu halkaa inaad ka catowdo intaad isugu yeedho dad iyaguba waxaan ku idhi kugu maxay tawiirsanaya. Anigu ninjileecnimaan taa u aqaanaa, aad baana uga xumaaday. Shalayna waan dhegaysanayey, sidaasaan yeelay, reer hebel sidaa ima siin, sidaasaan ahaa. Waar waxaa raganimo maaha. Isla yaaba oo isku xishooda oo waxaan ku idhi nin weyn oo maxay tale lacag layma siin, reer hebel baan u tegey, xaggaa waxaa layma siin. Waxaas ceeb weeyaan, ceeb. Waar annagoo dumara cidina lacag nama siiso, magaca Garxajis lacag kuma doono. Waxaasi waa dhaqan xumo. Dhaqan xumada adeer magaca reerka ha laga saaro, waayo nin weynoo dee rag baa ka lahaayoo adiguna waad ogtahay, anna waan ogay, rag baa idaacadaha ka lahaa waan soo caayayaa reerkii Garxajis iyo dowladooda, waayo aniga lacag layma siin, waayo sidan layma yeelin, waayo sidan layma yeelin. Yaa lacag ku siiya? Halkaasaad fadhidaaye, yaa lacagina siiya? Ma cid lacag
Hawo naawsaan u difaacina Meelahaasaba afkiba waxaan ku
la siiyaa jirta? Marka waxa weeyaan dowladdan haddii kale soo caayaya, waar waxa doontaan soo caaya. Cabdiraxmaan Ciro cay waxba looga qaadi maayo. Waa nin diblomaasiya, waa ninaan weligii ummad haaye aqoon rag. Waxaan ku idhi lacag layma siinoo tolkay baan soo caayaya, shaashadaha u soo gala. Anigu weligay iminka ka hor maan arag. Marka waxa weeyaan
Dhegdhegaya.
Waa ma lay maqlayaa? Waa lay maqlayaa soo maaha? Waa lay maqlayaa soo maaha? Waxaa ceeba iyo dhagxumo ah heego inta qol loo soo furto oo heego dhinacyada layska saaro in loo cataabo oo la yidhaahdo tolkay Garxajis bay qadiyey, oo tolkay Garxajis baan guryahooda tegay oo lacag laygama soo siin, oo islaan Habar Jeclaa baan u tegay oo in yaroo lacag ay soo siisay, oo sidan oo sidan. Waar waxaasi waa dhaqan xumo, waxaasi waa dhaqan xumo. Nin Garxajisa nin jileec laguma aqoon. Waar waxaa ka waantooba, ka waantooba. Waxaa waad isgaranaysaan kuwan ka hadlayo, way isgaranayaan. Waxaa ka waantooba adeer. Magaca Garxajisna dee haddaad doonayso in lacag lagugu siiyo, haddii aad doonayso magaca Garxajis inaad lacag ku hesho, dee soo caytan mooyaane adigoo muriya gacana soo gal halkaa, laguma siiyo lacag. Nin weliba isagay tahay maxaydaytay dadnimadiisa iyo qabiilkiisa inuu sharaf ku difaaco oo uu sharaf u horseedo iyo magaca ummadda Soomaaliyeed oo idilba. Laakiin haddaad halkan soo gasho, haddaan lacag laysiin dowladdaan ridayaa, dowladdaan caayayaa, waar jileeca. Sida kale nin Garxajisa oo naaga caaya waa nasakhnimo weeyaan. Nin naagtile siilkaaga waxaan u sheeg hooyadaa siilkeedii. Waar waxaa raganimo maaha. Waar waxaas hanagu ceebaynina. Waxaa waar waxaa ka baxa kuwa yidhaahda hooyadaa siilkeedii. War hooyadaa hoosteedii haddaad inan kala caayayso, war waxani rag maaha. War Caaqil Maxamedow, in adeer cimaamad baad sidataaye, waxaa ka fogow adiguna. Waan kula hadlayaa.
Qolkayga waxaa lagama
Adigu waxa weeya nin sharaf laatay, dee ka tuur maantoo dhan baan ka maqlayay kuwa leh hooyadaa siilkeedii iyo hooyadaa sidan.
Walmaana isiinaada Cabdiraxmaan aan ka horeeye.
Qaado in adeer hanay waad fahmaysaa dadkan ka hadlayo ee shalay toole lahaa ee Garxajis baan soo caayayaa, lacag bay siin waayeen. Uf, ee ta kale sida dumarka dadka u hadla, waar ka baxa, waxaa ka baxa, waxay ragga dumarka iska dhigayaa. Uf, naa ku soco in adeer.
Tolmaana mee qallay naga soo balqaad rabtaa ina gelin xeryahaas inaga dayn.
Wallaahi ciil baan qanjahaa joogaa, ciil baan qanjahaa joogaa.
Waa dareemaya, waa dareemaya tulmo, waa dareemaya moogti.
Cabdikariina waan kaa horeeya in adeer. First lady baa la yidhi. Iga raali oo dabka iga dhacay, charger baan rabaa inaan gashtee. Horta dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Mid waa mida halka waxaan kala hadlaya horta marka koobaad ragga Garxajisa jilicsan ee intay kursi u tartameen dalkii dagaal loo geliyey, xiniyahooda fuulay, yidhi ama Somaliland madaxweynaan ka noqonaya ama Somaliland jiri mayso, ee deynta halkaa istaageen wuxoodii dhacsaday, ee maanta shaqadoodu noqotay Maayirmooge. War horta mid baan idiin sheegayaa, Maayirmooge waxa lagu eryanaya lagu cunaya waa xukuumadda maanta talinaysa. Ninuu dilay iyo ninuu caayay iyo ninuu habaaray toona ma jirto. Garxajis runta iskuma sheegaan. In waxay nagu dhex jirta qurunka huursata ayay nagu dhex jirtaa. Nin weyno 80 jiraa meel lasoo fadhiisanaya, maxaa ka macnaa haddii la casilo? Muxuu sameeyey?
Muxuu geystay? Who is the next? Talabaad, maanta marka Cabdikariin sharaftiisii iyo samcadiisii maanta lagu xadgudbo, yaa ku xiga?
Nacam,
Horta ma isweydiisay?
100% waan kugu Raacsanahay in adeer, ku soco.
Horta inaad ma isweydiisay ninka ku xiga? War waa lagu tijaabinaya, mashqac baa la geliya raashinka marka la iska eegayo in xumaadiyo in kale. Dadkan adeer 800 oo tan ka badanoo xashiishu Hargeysa ka qaaday, ninka odhan waaye waad mahadsan tahay, jisaa Allahu khayr. Ma maanta waxaad ka sugaysaan inaad ugu dartaan in la casilo? War hortay ninka waxaa meel la soo taaganow, weliba Garxajis Daawud dhexdiisa ishayshaystow, shame on you baan idin leeyahay. War ninku han wuu yeelan karaa, laydiima diidanaa. Ninkan ina moogana mu odhan noloshayda inta ka hadhay baan meesha fadhinaya, laakiin mandate buu haystaa, ku ixtiraama. Oo waxaad ku ixtiraamtaan wuxuu cadow leeyahay ka daba laalaada, oo waxaad ku ixtiraamtaan raggu ka guulaystay uu yidhi ila doorta madaxweynaan wadaaye. Shalayba waa idinkii garab taagnaaye. Maanta intaad carartaan ood Jigjiga yar soo fadhiisataan ood xaafadihiinni ka tagtaan oo laydinsoo brograamiyo, horta idinkay doqonnimo idigu tahay oo Hargeysa gudaheeda hub la isku sito.
Nacam, nacam, waa dhab.
Ma fahantiin? Waxaan kale idiin sheegayaa inaad isku xishootaan, inaad yarsug.
Waa dhab.
Waxaa kale idiin sheegaya, xishood ku dara. Cabdikarin mar wuu idinla dhashay, marna Hargeysa abaalkeeda ma gudi karto. Anaa idinla muu dhalan mana ku jiro, somaydaan garanin. Ninka iska baadhiya maanta le magac iyo mansabku sameeyo kalaan samaynayowna waa lagu fadhiya, wadadu kuusii qurxinaya iyo sugood ku xigaysaaye. Laakiin maanta ninka in adeerkaayo kula dhashay aad og tahay waxa ku socda iyo kuwii ka horreeyay oo saa reerahooda u sitaan inaad ku dhegtaan, horta khalad baan idigu arkaa. Meesha tegaysaan baana layska rabaa iyo cidda idinla shaqayn doonta. Markaad maayirmooga wax dalka u qabtay maanta markaad daba socotaan, yaa wax idinla qabanaya? Inagay dhexdeena ka bilaabanaysa, nin walba jufadiisu fuulaya. Adeer, waa la kala shakiyaa, laysku shidaya. Waayo ninka halyeega markaynu maanta cunno aynu xiniyaha ku dhegno, heedhe, ma doqmintaynu soo urursanaa? Waa maya dee. Ha laga xishoodo. Waxbuu qabtay, akhlaaq buu leeyay, maalin walba masab iyo magac iyo maal intaba Ilaahay baa siiyey, samaad garanin, oo Ilaahay baa uga tegay. Maanta markaad idinku hankiina idigama hortaagnaa. Horena Somaliland xil wuu uga soo qabto, halkaasuu ka maray. Ninkanu nin xil jecel maaha. Ninkan wuxuu jecel yahay waxa ka dhex guuxaya inuu sameeyo. Ilaahayba uu muu dhalin inuu xilka isku dhajiyo, wuu ka tegayaaye inta waqtigiisa wax dhiso.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Haddii sanadkan inta la bedelo uu iska nasto oo mid kale lagu bedelo, xildhibaan buu ahaanaya, leena maayirnimadu la qasab maaha inuu sii joogaa. Haddii la bedelo, kuwa kale miyaan la aaminayn? Aanay wax qaban kariyagu maxayna mogaanaad inagu
Inaader Maxamed, horta ninaan aad u ixtiraamaa tee kelmadaas intan qolka kula jooga ha dhihin. Sababta lagu bedelayaa waa maxay? Muxuu sameeyey? Sheeg bal wax lagu bedelayo.
Wax badan buu sameeyaan ognay.
Muxuu sameeyey? Sheeg de, maxaad u qarinaysaa? Sheeg, waan xukumaynaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tale, wax badan baan ogu sameeyey. Wayna
Halkuu ku sameeyey? Halkuu ku sameeyey marka?
Meeshu waa xildhibaan soo maaha?
War wuxuu doonaha ahaadee, ninkan mandate
Xildhibaanamaha soo lama shaqeeyaan?
War aniga xildhibaanada xildhibaano ula shaqeeya, laakiin isagu shakhsiyan muxuu sameeyey?
Kuwii odhan jiray tii imika inantii maxaa la odhan jiray, goosha iyo odaygii dabada madooba, calool madooba la odhan jiray, dhammaan kuwaasoo dhan wuxuu insha Allah macalin lacag buu siiyey.
Dee isagay u taallaa, maxay naga galay?
Ballanqaadyadii xildhibaanada u ballan qaadan oo kaga baxa.
Ballanqaadyada xildhibaanada u ballanqaaday, nin walba guri 1 milyan uu rabaa, xaguu ka keenaya? Ama guri $200 xaguu ka keenaya? $200,000 xaguu ka keenaya? Halkay taaltaalaa lacagtu? Dee dalka wax loogu qabanaya wuxuu samaynaya isagay u taallaaye. Ninkan cadow yeynaan u jebinin. Adeer, anigu waxaan rabaa siday Habara walmaayarkiiyo madaxweynaha uga ahayd Hargeysa inaan uga ahaadaan rabaa. Anigu iskoorka ii yaalla waa kaa, yaan lagu dhegin, yaan la bedel, waxba igama gelin, mid kale yaan la keenin. Asagu mandatekiisa waa inuu ficil iyo xiniyo ku dhamaystaa. Maxaa damiirkeeda iga qaaday?
Waayo, kuwa su-aasha kale kusoo dhawow, su-aal kale ku weydiinaya.
War Caaqil Maxamedow, in adeer ninka ka fuqa, in adeer ninka ka fuqa oo ha laga wareejiyo topiga, in adeer ninkaa ka dhaca.
Hay, bali weydi su-aasha. Wallahi bila Garxajiskan micnaa 35 flag, bal dadka kalena wayna sugayaana, ku soco su-aasha.
Su-aasha ku weydiinaya ma joogto tee John Hodha weydiinaya weeye.
Haa, tii ahayd ee Habarawal waxayn sameynoo kale ma samayn kartaa?
Yes.
Ma samayn karto. Waxaanay ku samayn karin, Habarawal waa dowlad ku nool. Hadday dowladdu iska dubiso, xaggay ku noolaanaysaa? Waa cawsi biyo ku nool, walaalo. Hadday waayaan dowladda, hadday burburto, way haqayaan. Hawd ma tegi karaan, geel ma haystaan, waa dadka looda iska dhaqda. Xasiidu roob bay u baahan tahay. Haddii madaafiic meesha lagu dhaco, meesha abaar bay noqonaysaa, qaxyo badan bal kama bixi karaan. Marka dadkooday dhinac ka raacayaan. Anugu taasaan belief garaysna.
Meelaha afka miidiyaha way ka hadhadlayaan, laakiin qashar ma ridi karaan. Awal bay saa kala dagaalami jireen.
Waxooda waa TikToka.
Waa TikTok ma dhaafsana awalba.
Iyo qolalka Dhulbaante.
Iyo qolalka Dhulbaanta awalba. Talabaad waxaa u dagaalo eeg, hadday dagaal samayn karayaan, waxaynu inagu ku niri qasab waa inaad doorashada ku qabato. Xukuumaddana gacantay ku hayeen inta ugu badan, teeni baana shaqaysay. Ninaan markaa kursiga wadadaa ka mariyay sababaan uga fikiraaba ma jirto. Loodu safiidka iska xaroonaysa, cashuurtana way soo bixin.
Wareedha inanta abriilkay salaamaya horta Maxamedow, ciid mubaarak.
Marka anigu waa
Anigu waa
Laakiin waxaa kaleeto oo waxaa kale oo ayaan darra ah, waxaa kaloo ayaan darra ah maanta kursigii idinkoo xooggiina iyo maxaydayta ku fuulay xasaanadiina inaad, maxaan ku idhaahdaa, ay tidhaahdaan sidanaa nala leeyahay iyo haddaynu sidan yeello sidanaa nala leeyahay. Waa cidaad kaaga aaba yeelaysaa ma jirto. Ee waxaan ku idhi kursigii waad haysaa ee sidaad doonto ugu sidaad doonto ugu galgalo maayir moogana.
Maalmahan su'aal baan ku weydiinaya Aan uga baxa dadke. Cabdiraxmaan Tuur dalkii dadku u tanaasulay, iminkana ceeb iyo cay aan lahayn bay dhakada inaga saaraan. Waxay dhaheen dalkaanu ka saarnay bay dhahaan. Marka dadkaasoo kale dee inaad marsi afkaa laga laadaa.
Kabahaynu kala
Wareedha, aad baan kuu salaamaya.
Dee nimankan waaryaarahe aamusa oo horta maayir mooga totally kayskiisa halkaa ku xidha, ku xidha toobigaa halkaa. Wax kale aynu ka hadalno, ka baxa maayirka. Xitaa kii ciidanka aad adigu lahayd ee inaad adigu jananka ciidanka ahaato ayaad xitaa dad kala siisay. Waar waxa loo baahan yahay sidii 35 years meeshan looga dhaqmeeyay inaad u dhaqanto. Meeshan waxaan ku uri wax la ictiraafiyo dad ictiraaf doonaya toona ma joogaan. Meeshan lacag baa lagu qaataa, lacagtaa u soo tafaxayta sidaad maxaydaytay iyo iskuullada iyo lacagta iyo sidaad waxna u baran lahaydeen, lacagna u qaadan lahaydeen. Meeshan wax kale kama soo socdaan, wax kalena looguma talagelin. Meeshan waxay ahayd NGO h dee lacagtii way la wada baxeen, laakiin iminka kadib waxa weeyaan, maxaa tidhi inaadeer?
Inaad meeshan
Marka waxaa laydinkaga
dadkaad sheegaysaa weli meesha haysta oo lagu naasnuujiya siida.
Dee waa idinka xiniyihiina laga doonayaa inaad ka qaadaan ood
War waa laga
Ilka case, ilka casaan siinaya, ilka casow ku soco.
Anaa ku soconaya.
Ilka casaan siinaya, ilka casow ku soco.
Ilka case si ha iga horeeya ama ana waan yara degdegaya aniga yar badinisi waan tegaya.
iyo Tolmoon Iyo Hani, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ciid mubaarak baa idin leeyahay. Horta marka ugu horeysa, horta anigu ma qabo Cabdikariin Axmed Mooge
Maynis kalena suba maykaysi siinaysa walaalayaal.
In la taabto, in la taabto iyo in lacag maro, anigu horta marna soo dhoweyn maayo, waayo beri dhoweyd inaad aragteen mooye, inantii hiddo dhowr lahayd baa odhan jirtay maayir mooge magaaladu kala qaybi, waa in la bedelaa. Anigu waxaan malaynayaa Garxajkan iminka maanta soo wada baxay inay kelmadii Saare Halgan ay soo qaateen ay lahayd maayarka hala bedelo.
Waa caynkaa Weeyaan, waa iyada, waa abataan anigu iminka ka xanuunsaday.
Marka waxaan leeyahay fadhiya wuu fadhiyayaa toddobadaas sanadka u hadhayna wuu dhammaysanayaa. Markuu ka degana madaxweynaha bedelay weeye ninka leedaho Xirsi ama ciddii kale timaata. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, leeleefkan joojiya, eedhade sida dadka caadiga u noolaada oo sida dadka ay u dhaqmaan u dhaqmaan.
Maayirkana waxaa Maayirkana waxaa leeyahay waa inaad maayirada, waa inaad xildhibaanada kula shaqeynaya xiniyaha kuwa adiga kuwa kugu jira maayo, kuwan kula shaqeynaya meesha ku saaray waa inaad dad kale iska dhaadhicin, adiga iska dhaadhicisaa ayaanu leenahay waaba kaa hadhay.
Inaga daaya. Aye, kuwaana ee kuwaasi waxay ku eryanayaan waa hunguri, waxna siibay leeyihin, waqtigiina uu dhammaaday, waxna ma hayno.
Waa raggu.
Asagana wuxuu yidhi waxay wixii dadkan wax ugu qabanayaan inaad Wuxuu yidhi wixiina dadkan wax ugu qabanayaan.
Warilka casow. Eeg inaad ninku kaa fici kaama yeelaya inaad ere ninku rag waa isku shaqo. Shaqada haddaanay nimankaanay wada hadal wiina moogeys waaweynaysiiyo, dee adeer muushimbaa laga keliya waa la tuuraya adeer. Xildhibaanada adeer dadku dheged ku ahaan maaye, dadku dheged ma aha. Xildhibaanada adeer waa inaad la shaqaysaa.
Maxamedow, waa la Maxamedow, Maxamedow, Cirrana wuu ku qasban yahay inuu difaacay iyo xukuumaddiisa uu kursiga ku ilaaliyo, wuu ku qasban yahay Cabdiraxmaan iyo barasaabka gobolka iyo waxaan ku uri ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, intaba way ku qasban yihiin, waayo ninkan dalka iyo dadkaba waxbuu qabtay iyo diintaba, waayo magaalada xaar baa ka buuxay, way ureysay, maantana quraarad bay u egtahay.
Iyaga iska dhaadhicisa.
Marka waxaan leenahay inta cufbiga
lacagteedii qaatay uud galinayo waa ku salaamaya.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waa la boobaya, waa la boobaya.
War Cabdiraxmaan oo inaad yaryaraan kaa horeeya.
Waxba iga horreyn maysa adeer, hablahan Hablahan ixtiraamay, hablaha iga horreeyay kacsoo iga Waan hadlayaa.
intaa yar. Ikaadi. Cabdiraxmaan, inta aan dhameeyo inaad.
Cabdiraxmaan kaada soo koob ilka.
Cabdiraxmaan oo aan dhameeyo. Marka inaadan waxaan leeyahay, wadhiyow Garxajisow, turubka barta oo waxaan fahma oo iska daaya waxa loo yaacaya iyo baqdan iska daaya.
Ina mogo ina mogo Ina mogo waxaan leenahay xildhibaanada fahan ayaanu leenahay.
May, kuwaas kuwa caanaha yaray u baahan waa loo dirayaa.
Caana maaha.
Eeg, way yara busaarsan yihiin.
Caana maaha, no.
Caano weeye.
Maaha,
wax kale laguma haysto.
Waa soo koob, soo koob. Waa bal kan kale hadlayana sii dee, waxaa inaga qaybiyo.
Wallaahi Cabdiraxmaan oo aan dhamaysto walaalo. Marka waxaan leeyahay, wadhiyo xukuumadda waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cirro iyo intaba waxaan leeyahay, war maayirka waxaa la difaaco, sanadkaana ha dhamaysto. Haddaba gartay, yaan wax la bedeli kara ma jiraan. Nimankanna waa niman in yaroo busaarada haysta weye.
Haddaba xildhibaanada No, waxa lagama hadlayo.
Caano yar bay u baahan yihiin. Haa, caano yar bay u baahan yihiin. War waxaan leenahay, war ninkaa dalka iyo dadku wax u qabtay inaan ka foqa ha laga hadho. Garxajisow, idinkana waxaan idin leeyahay, war taageera mooye adeer, ha ka hor imanina ayatullahaga cusub ee inoo soo baxay ee gobonimada leh ee waxaan ku dalka iyo dadku wax u qabanaya. Marka wayda salaamaya, ku socda.
Waa mahadsanta ciida Cabdiraxmaan.
Waayahay, aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak dhammaantiin. Meeshan topica ka socday laba qodob bay ahayd oo waa qodobka maayirka.
Inaga tuur. Ina mogo ka baxay, ina mogo ka baxaynaa.
Anigoo wax ka bixin, anigu qodobkii aan ku soo galaan ka hadlayaa.
Moogaha laga baxo toobigiisa hala dhigo.
Inaadan ka bixin mayna ee naga aamusa.
Ina mooga
Xil baanu wadin sharafnay, wadin karaamaynay.
Way sii daa.
Horaan baanu
Eeg, saas waa cadaalad darro weeyaan. Ku
Annagu inaad ma maagayno mooge, mana caayayno, laakiin labada mid aan hadlayno noo daayin.
Iyagiiba isku dhegan.
Haye, waaye malsi.
In adeer waa yahay, laakiin waa
Waxba kaama gelin inaad waa hadashay, please.
Ha hadlay.
Ixtiraam noo ixtiraam adigoo raalliya.
Sii daa, soo koobna.
Inaan qodobka yaalay waa qodobka anigu labaad baan ku darsanayaa. Ee qodobka maayirka anigu waxaan kaga hadlayaa, war maayirka dee caasimadda Hargeysa maayir u yahay, caasimadda Hargeysana deegaan ba maayir u yahay. Dadka deegaanka iska leh, ama Garxajis ha noqdaan ama Habar ha la noqdaane, dadkii doortay iyo xildhibaanadiisi ka soo baxay ayay u taallaa ee halkan uma taallo. Moogaha la rido, waxbuu dhiibi waayey, xildhibaanadii fahmi waayey. Adeer, golaha deegaanku hawl fiican bay wadaan. Eeb darro weeye, aniguna reer Ceergaa baan ahay. Eeb darro weeye waxaan Hargeysa uga hadlaa. Hargeysa iyadaa isku filan, iyadaa danteeda taqaana. Hadday mooga ridayaan iyo hadday khusaarayaan. Nin adeer soo hangagaaray oo marti ku ah, marti baan anigu ku ah Hargeysa markaan guri ka dhisto, nin marti ku ah ama qabiila ku fuulo ama deegaana ku fuulo ee kama hadli karo. Dadka deegaanka u taallaa iyo xildhibaanada deegaanka, sharcigana dowladdaas taallaa. Wixii ay golaha deegaanku keensadaan waxay u leeyihiin barasaabka iyo inay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkan Cira doortay ee cusub ee wasaaradda golaha deegaanka ay u gudbiyaan. Wax naga galay ma jirto. Shacabkaana ka jawaabaya, dadka iskale caasimadana ka jawaabaya. Anigu intaasaan mooga kaga baxaya. Inamadan tolkaya ee halkan kala hadlayaa ee Garxajis ee ninkan qolkale ka mid yahay, nin waa iga degayo, waa jiirkaygii, nina waa ninka halka hoos saarna, waa Ilka Case. Adeerayaal, ilma adeerayaal, haddaynu mucaarad ahayn aanu Ciro dhisnay, waxaan maanta aad uga hor timaadeen dowladdii aanu tacabka u marnay. Laba reer baa waliba marka laga yimaado Garxajis, Garxajis ma saarna ee Daawud halkaasaan dhigayaa, sharaf baa wayaa leedihiin. Siciidow, laba reer baa Siciid Garxajis ugu tacab badnaa xukuumadda mucaaradkeeda, waana Cabdullahi Ismaaciil, waa Gumbuur, iyo nimanka aan ka dhashay Tulka iyo Muse Ismaaciil. Bal labadiiba afar baa noo soo fadhiistay halkan waalane oo aanu ninkaa ka fahayno, caaqil ka fahmayno, oo marna si degan u hadlayo, cumad soo qaadanaya, marna suu doono u dhigaye. War haddii aa sida Cabdiraxmaan Tura walba inagaa ridnay, Cabdullahi Ismaaciil baa Cabdiraxmaan Tur ka fadhiisan waayey. Haddaa Ciro cunaysaana cuna, mooge waxba ku gabanina, waxba ha lexleexanina. Haddaa nimayo u socotaan Cirana, inaad yarkii weeyaane idinkaa saaray dejiya. Haddaa ummaddaa doonaysaan in dalka horumar gaarona, dee taageera. Aniga warkaygu waa intaa. Ma dhooqaysanayo, ilma soo dhex gelayo. Labadaas saddexaa nin ilmadarada weyga tegay jirkaygu ilka Case iyo caaqilkana taasaan leeyahay. Waxa weeye dalkaa halkuu gaarsiiyo labadii sane ee Cabdiraxmaan Ciro u qabta, nin Habar Yunis dalka ma hogaamin karo. Waa taariikh inoo qorantay, idinkaa xiniya haye, dee la dega, la dega. Waar idinka baxay. Salaamu calaykum.
Way aarkaas sida aarka soo dhow.
War aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba. Ciid mubaarak baan idin leeyahay intiina dee ay u gaadhay ama dee dhammaantiinba ciid mubaarak.
Kolley dee laba hal topic oo malaa laba topicna noqon kara baad ka hadlayseen intii aan anugu dee halkan joogay. Midi waa taa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayirka caasimadda Hargeysa iyo qolo saluugsan sidaan hadalka u fahmay habka ay xukuumaddan cusubi wax u wado. Haddaan qaldanahayna waa sixi doontaan. Ta maayirka haddaan ku horeeyo, horta waa marka koowaade dee maayirku magaalada Hargeysa ayuu maayirkeedii yahay. Marka xildhibaanadu ama maayirku laba doorashuu maraa. Waata dadku marka koowaad ay kalsoonida ku siiyaan uu ku noqdo consular ama xildhibaan deegaanka uu ku tago. Dabeetana xildhibaanku keligii wax ma noqdee, waxa wax ka dhiga waa nimankaa kale xildhibaanada. Isaga iyo xildhibaanadaasi say u heshiiyaan ayay u taallaa. Waa amarka dowladda. Wasaaraddan dee layidhi waxaa loo bixiyey dowladaha hoose, markii horena la odhan jiray wasaaradda arrimaha gudaha, oo sharcigaasi meel alaaliya meeluu ka yimi aynaan garanayn, in iyadu marna kalfadhiga xidho, marna furto, ciday doonaysana ku xidho, ciday doonaysana ku furto, oo mar walba xukuumadda joogta iyadoo awoodda leedahay. Waxaasoo dhan waxaa koobsanaysa arrinta Ina Mooge. Ina Mooge cidda ridi kartay horta dayn kartaa xildhibaanada maanta maaha, ee waa xukuumadda talada haysa, iyadaa qalinkii u haysa hadday kalfadhiga ku furaysa iyo hadday magaranaysaayay
Oo macnaheed warqadda bixinaysa wade.
Dee warqadda bixinaysa. Dee waxqabadkiisa iyo waxa uu qabtayna dee shalay iyo maanta kolley Ilaahay baa ina dilaye. Anigu ma tegin gooraha Hargeysa, mana arag farqiga u dhexeeyana, indhahayga kuma arag, laakiin sawirada aan ku arko dee baraha bulshada iyo meelaha dee kala qurux badan. Kolley dadkuna dee ma jecla qofka wuxuu qabta ee qofka ka shaqaysta ayay jecel yihiin. Marka Hargeysa u taalla hadday doonayaan dee qof u shaqeeya inay daayaan oo loo sii shaqeeyo, iyo haddii ay doonayaan qof ka shaqaysta inay keensadaan. Aniga we don't care about Hargeysa, waxba igama gelin, anu nin reer Burco baan ahay. Waa talada guud aan bixinayo. Waa qorshe dowlad, waa qorshe dowladda hoose u yaalo kaasi, aniga maaha qorshahayga. Ta guud ee xukuumadda maanta dee loo doortay dalka iyo madaxweynahan maanta talada dalka haya, 100kii casho dhowr cashaa u dheer. Marka koowaad, xukuumaddu sida ay ku timi iyo habkii loo soo doortay intaba waynu ognahay. Waxaan u malaynayaa 7 sannadood iyo marka laysku wada daro 30 sannadood baynu waalayno aynu odhan jirnay 30 sannadood dalka xukunkiisa maanaan qaban. 30 sano ka bacdi, inagoo 30 sano waalayn, haddana haddaad doonaysaan inaynu dib u waalano, horta dee idinkaan idiin daynaya. Ninka doonaya inuu waasho ee ku qanacsan inuu isagu noqdo followers maalinbaa cidduu doono raacaa, isagay u taalla ee ku qanacsan. Midna waa mid lama huraan ah, wax diidayaa ma jirto. Waxa kayrkaa shalay dhibsan waayey inaad dhibsatid, waxaa kayrkaa gar iyo gardarraba uu ku taageerayay adeerkooda oo fashilmo ciidankii qaranka ka soo cararay oo dhibka uu sameeyey aynu ogeyn, haddana aan kuu qiraynin ilaa iyo maantana aan qirsanayn in dhibaatada iyo hagardaamada dalka iyagu ay gaarsiiyeen ee adigoo buura iska saarnaayo doonayay Lagugu ladhay ee lagu yiri cadowga gudaha tayo kanaa tayo kanaa.
Very much. Thank you very much.
Marka caqliyadda inoo dhaxaysa innaga iyo reerka xukunka baneeyey iyo innaga oo maanta joogna horta waa taa. Taasi waa mid tolkeen u baahan yahay marka koowaad inay fahmaan. Waxa aad doonayso sida aad u gaadhid waa inaad indha adayg la timaadaa iyo kartideedii, laakiin deg deg uma fiicna. Midna waa mid lama huraanoo innaga gobonimo badan oo aynaan garanaynin waxaynu ka faa'iidana tan iyo lixdameeyadii ama ilaa iyo intuu Ilaahayna abuurayba oo jirta baa jirto. Maxay tahay? Waxay tahay inaynu dadka kale raali gelino. Tusaale cad waxaa kugu filan xukunkii hore talada dalka hayay, dalka iyo dadka toona kamay xushoon. Xilalkii qaranku lahaa, shaqooyinkii dadku u sinaan lahaayeen bay cid gaar isku tahday, cidina kama hadlayn, bal iyagii baaba haddana maanta dib loo raaligelinaya. Anigu walow aanan jeclayn in cidina xaq aanay lahayn inta lagu raaligeliyo la siiyo, oo sida xukuumaddan cusub samaynayso aanan ku taageersanayn in cid gaara layska dhiso iyo way dhaceen ha miirsadaan. You don't give a shit adeer, hadday dhaceen 30 sannadood baad ka maqnayd talada dalka.
Adeeg waddo laguma dhisin, waxba laguma qaban, shaqaalaha lagaa tirtiray.
Su-aal buu ku weydiiyaa arka Burcow.
Intaa yaraan dhammeey, waan kaaga jawaabaya su-aashii. Marka waxay isdiidooyinka u baahan in aynu iswaafajinaa waxay tahay damiirka inanka shalay adeerkii kursiga iyo taladaba hayay ee 30 sannadoodna bayroolka dowladda ku jiray, maantana haddana isla xukuumaddii talada haysay oo inagu weliba aynu isku jifanay, haddana ay kusii raali gelinayso. Horta anigu runtii taa ma taageersani. Waxaynu u baahannahay xaqu xaq walow kaana mura, in cid waliba waxay xaq u leedahay ay hesho. Dadkan barooranaya, laamiyada isla dhacaya, ooyayana aan dadka waxooda dee lagu raaligelin. Hadday doonaan dee ha qarxaan. Su-aasha soo daabal.
Reer bel imika.
Maxamedow, Maxamedow, inaadeer iga raali noqo oo I wanna touch base wax yar baan inankaa intuu ka hadlay isku fikrad baynu nahay baan ku darayaa, deetana su-aashaada idinkoo iga raaliya waxaan mashquul baan.
Anu waan ka tegayaabe, maad ii dhiibtid in yar.
Ayuu kaadina.
Laba kelmadood baan.
In yar baan ku darayaa yarakaadi. As a matter of fact, xaqiiqada kolkaynu u dhaadhacno oo runta laysu sheego, aarka waan ku raacsanahay intuu sheegayba, waayo 35 years ayaa meeshan lagu naasnuujinayay, 15,000 oo ciidan la qoray oo waxaan ku idhi lacag ku qaadanayay, qaarkood dibadaha joogaan, qaarkood ay waxaan ku idhaahdayay wadanka aanay weligood askarnimo iyo dowladnimo aanay usoo xaadirin, jiifoo jaqdaa lacagta lagu qaadanayay, jananka ciidanku isku reer wuxuu ahaa reer, madaxweynuhu wuxuu ahaa reer, ninka la idhaahdo duqa magaaladu wuxuu ahaa reer, ninka la idhaahdo maaliyadda kan haystaa wuxuu ahaa, intuba isku reer. Waxaan ku idhi hay-adaha shaqaalaha hoose meel walba madaarka intaba reer bay isku haystay. Wax iyagoo leh oo inta shaaricyada soo galay leh sidaan amaana la yidhaa, amaana la yidhaa, reerkii iyagaa wixii isku koobay maanu arag. Ee weliba waxaa noo sii dheerayd dharbaaxo iyo aflagaado af iyo adinba ah ayaa inoo sii dheeraa. Sidaa ayaa 35 years qori isugu dhiibkaa lagu haystay wadankaa oo lagu naaxnaaxay oo waxaan ku idhi lagu maxay sidii la doono, hadday noqoto hanti dadweyne iyo haddii ay noqoto caydhaayaree laga soo qaado maxay ahayd dagaalada, intaba dad baa ku shaqaysanayay oo cunayay. Dowladdii iyadu dowladda 35 yearska ahayd rag baa majaxaabiyey, iyagiibaa ka soo cararay, iyagiibaa ceebtii iyo fadeexadii maanta aad aragtay ina biixigii galay ayaa maanta waxaa la leeyahay waa weli oo waxaa la leeyahay ka ceebla oo waxaa la leeyahay labadiiba maanta waxaan ku idhi uu boqor u yahay reerkoodii. Adiguna maanta adigoo kursigii fuulay oo lagaaga tegay ayro go'an oo waxaan ku idhi xiniinyahaaga kursiga ku fuulay oo jacayl laguu qabo aan kursigaa laguu siin iyo tanaasul lagaaga tanaasulay ood xeeladaadi iyo xooggaaga ku qaadatay, ayaad maantay waxaad ku jirtaa raaligelin iyo inaad idinkii kuna isagoo mayg halkan soo qaata uu idhaahdo haddii aan aniga lacag laysiin waan ridayaa dowladdii oo afkaygaan ku caayayaayoo idaacadahan u soo gelayaa. Eg taariikhda laysdheeriyey iyo raganimada laysdheeriyey, ragna isagoo ina Biixi gacan ku dhiigle ah anigoo wax dili kara duco qaadan maayo lahaa ayaa maanta uu reerkoodii weli u yahay. Cabdiraxmaan oo af iyo adinkiisaba laga ammaan helay oo aan weliga oo ninkaa diblomaasigaaya oo aan woor loo ahayn oo Soomaali iyo shaydaan kale toona aan af iyo adin toona u geysan, oo ninkaa qunyar socodkaa ee wax ixtiraamaya ee maxay sharaftaa ku wada dadka iyo maayirmooge ayaa waxaa la doonayaa idinkii qaar ka mid a loogu soo dhiibayo, waxaa la leeyahay faji u walaaqa oo dhulka dhiga. Isagana waxaan ku dhaliilayaa, anigu maalintii horena waan idiin sheegay, generaalku inuu adiga ahaado, kan madaarka joogaa inuu adiga ahaado, kan maaliyadda joogaa inuu adiga ahaado, wax inaga inaga galay reer baa la raaligelinayaa iyo reer baa la yeelayaa, taasi waa adiga oo Garxajisa ayay naaqusnimo kugu tay, adiga ayay naaqusnimo kugu tay. Waxaan arkayay xalay toole niman isla Garxajisa oo idaacada soo furtay oo heega ku hadheedhantay oo halkaa lagu maagayo raggii halgankaad ogeyd u soo galay, oo uu ka mid yahay Baabullah, oo uu ka mid yahay Sayid Liibaan.
Oo waxaan ku idhi halkaa oo of wareen maxay ahaydayta lagu eryanayo oo lagu caayayo oo caqaarta loo soo qaaday oo la leeyahay caaya, oo kii gacanku dhiigle ina Biixi ee inankiisu uu habxada iyo ina laangare ay labaduba Hargeysa sidii boqoradii.
Marka kuwaasi waayo, kuwaasi waayo
Haye, ukaadi, ukaadi, war mal ukaadi.
Waa qaar Garxajise, wuu ogyahay Caaqil Maxamed dadkan ka hadlaya eh.
Caaqilku waa qoslay, caaqil baadaa ku jira kuwa.
Magacaw, magacaw dadka, magacaw, waa la magacaw si loo garto, magacaw.
Haye, ugaas, ugaas, haye, Muuse garab.
Cidna magacaabi mayo, iyaguna way is ogyihiin, waanay joogaan, waanay dhegaysanayaan, waanay is ogyihiin, waanay
Wareedha caaqil, aniga su-aasha weydiiyey, anigu waan howlaha ii gaara ii
Joog saaxib, saaxib, hadla, joog, joog, joog. Maxamed ii dhiibta saaxib.
Mal ukaadi
Ha, ina
Maxamed ii dhiib.
Aan yara dhamaysto.
Mal ugaas, adna muud galneedar hadalkaa soo dhigto.
Aan soo dhigo hadalka.
Dhammaysta walaal wey.
Hadalka aan soo dhigo. Markaa 35 years kolkii sidaa loogu damaashaadayey ee loo cunayey ee loo cabayey ee waxaan ku idhi lagu naaxnaaxay ee islaamaha anigoo kalaa ee khayrkaya shan shanta kun oo dollar xitaa iyadoo Maraykan joogto loogu dirayay oon anigu ogay oo Sahre Xaaji Saalaxay soo qabsayn adeer, oo waxaan ku idhi halkaa wax walba laga ogiyo, markhaati laga ahaa. Maanta in la yidhaahdo waxaan kaloo halkan uga digayaa Soomaaliya kuwa caaya iyaguna oo Soomaali caaya. Soomaalidu shalay kolkii lagugu xidhxidhayay Hargeysa ee lagugu jiidayay waa Muqdishoay ahayd halkaad u baxsatay, halkaad u baxsanaysay eed ku soo baxsatay eed ku soo nabad gashay magaalada Muqdishoay ahayd. Nin Garxajisa waxaa lababa way ka reebantay, inuu Soomaali caayo iyo inuu xukuumadda Garxajis caayo, labadaasiba way kaa reebantay. Waayo Soomaali kolkii laysu kaa bahaystay ee waxaan ku idhi isaaqnimada iyo waxaad iminka ka sheekaysaan la ogaa wixii dhacay, dadkaad magansatay Soomaali bay ahaayeen, Oromana may ahayn, Oromo weynna maad ahayn, Qarmu weyn, nin Soomaaliyaad ahayd. Markaa ninka Garxajisow, waxaan ku idhi maanta yaanay midikuu been sheegin, mar walba iskarow ninka la leeyahay waa adiga. Marka waxaa lagaa doonayaa, meeshani waa NGO, NGO-ga 35 years jeegaan baa ku shaqaysanaysay. Maanta inaad adigu ku shaqaysato, aad ka tabcato, aad ka maxayda, waayo nimankan ictiraafna ma doonayaan. Somaliland
Tolmoonay dhegeyso, madaxweyne dadkiisa wuxuu ogol ururinaya, waxaad sheegaysa shaqada u qoraya, lacagta u qoraya, laantooga madaxweyne howlaha kale uu isagu shaqo ku lahayn iyagu waxaan kuwa Garxajis waxaad moodaa dhulka lagu faray. Markaasuu muddo laamaysa meel buu sawiranaya aan waxba sawiranahayna, sawiranaya dadkiisa waxay u baahan yihiin ayaa madaxweynahaye. Bal dhukulka nimankaad wadatid muxuu fahmaya?
Maya horta.